U tallaabay xadka dalka Ciraaq dagaalyahano ka tirsan Kurdiyiinta Syria ee ka baxay magaalada gadoonsan ee Raas Alcayn, waana dib gurashadii u horeysay tan iyo markii heshiis xabad joojina la gaadhay Khamiistii lasoo dhaafay. Afhayeen u hadlay xogaga SDF Kino ayaa sheegay in Kurdiyiinta aanay ciidan uga hadhin magaalada Raas Alcayn, balse maleeshiyada ay taageerayeen ciidanka Turkiga ayaa ku gacan siray hadalka Kurdiyiinta, waxaana ay sheegeen qaybo ka mid a magaalada ay Kurdiyiintu joogaan, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in ku dhawaad 86 gaadiid oo sidii dagaalyahano Kurdiyiin ay magaalada ka baxeen, waxaana ay u tallaabeen dhinaca magaalo 40 kilomitir u jirta Taltamir. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ayaa maanta u tallaabay dalka Ciraaqa, taa oo qayb ka ah bixitaankooda waqooyiga Syria uu amray madaxweynaha Maraykanka Trump. Sawir qaade sare oo ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters ayaa arkay in ka badan 100 askari oo ka gudbaya waqooyiga bari ee dalka.